Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadani sidoo kale waa taxane, maadaama aad dhahdeen taxanayaasha ayaa nagu soconaye, qisooyinka taxanayaasha ee cabsida badan noo soo daa. Haddaba taladiin waan qaatay, haddana taxane aad u cabsi badan aad la argagixi doontaan ayaan inii wadaa. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka leeg saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay dhacday muddo 4 sano ah ka hor. Lama sheegin qisadan waddanka ay ka dhacday iyo magaalada ay ka dhacday. Arrinkaasna saaxiibka qisada waa siduu ku dhaqaaqay. Qof walba markuu qiso ka sheekeynayo, isaga ayaa dooran kara inuu waddankiisa sheego, magaalada ka dhacday, isaga ayaana qarin kara. Si darteed saaxiibka qisadan, annagoo u tixgelinayna siduu qisada u wariyey, qisada wuu qariyey waddankiisa iyo magaalada ay ka dhacday. Laakiin qisadan waxaa ka sheekeynaya wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan qisada waxay ku dhacday saaxiibkii, isaga ayaana saaxiibka qisada ah iyo qofka wariyay ee qisadan ka sheekeeyey. Cabdiraxmaan waxa uu yidhi, maantoo kale muddo 4 sano ah oo dhammaystiran ayaa ka soo wareegatay waayitaanka saaxiibkii Cabdicasiis. Saaxiibkayga ugu wanaagsan ayuu ahaa, 4 sano ka hor ayaa la waayey. Saaxiibkay tagsi ayuu wadan jiray, tagsiile ayuu ahaa. Anigana sidoo kale tagsiile ayaan ahaa, oo anigay saaxiibkay Cabdicasiis hal shirkad ayaan ka wada shaqayn jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah saaxiibkay Cabdicasiis ayaan soo qaaday, shirkadda ayaan geeyey. Markaa isagu tagsigiisa ayuu shirkadda kala soo baxay. Shirkaddu ayadaa tagaasida noo qaybisay, ayadaan u shaqaynaa. Laakiin saaxiibkay Cabdicasiis aad buu nooga horumarsanaa, habeen iyo maalin buu shaqaynaya, ma nasto. Annagu waxaa laga yaabaa maalintii oo dhan baa shaqaynaynaa, habeenkii waan iska nasanaynaa. Laakiin Cabdicasiis waa lacag jeceel, habeen ilaa maalin ma joogsanayo, hadba qof buu qaadayaa. Waa qof dadaal badan ayuu ahaa. Waxaa la yidhi qofba qofkuu ka shaqo badan yahayna wuu ka horumarsan yahay. Marka saaxiibka wuu naga horumaray, dakhliga soo gelaya dakhli keena ka badan ayuu noqday. Saasay tahay, habeen habeenada ka mid ah saaxiibkii Cabdicasiis isagoo gurigiisa kusoo noqonaya aad u daalan, waqtiga waxa uu rabay inuu iska seexdo. Dalabaad fara badan ayaa u imaanayay, laakiin isagu dalabaadka ma aqbalayn. Saasay tahay, mid ka mid ah dalabaadka ayuu aqbalay. Taleefankiisa ayaa lasoo wacay, wuu ka qabtay. Qof dumaraa weeye. Markuu la hadlay codkeeda ayuu maqlay. Waxa uu yidhi, haye walaal, maxaad rabtaa? Walaal, waxaan rabnaa inaad halkaa noogu imaadid, aadna kaxaysid. Yaa inkastay xilli dama tahay, laakiin saas hadday tahay waa ina kaxaynayaaye, xaggee inugu imaadaa, xaggee ayaan ina geynayaa? Waxay tidhi, walaal, meelaha dumarka ayaan ka shaqaynaa, anigee gabar kaloo saaxiibtay ah weeye, meel heblaayo noogu imow, waxaadna geynaysaa meel heblaaya. Yaah, ma meel heblaayaad ka hadlaysaa? Meesha magaalada caasimadda way ka baxsan tahay, 20 kilomitir ayay ka baxsan tahay, anigana waan daalnahay, halkaa way adag tahay inaan aqbalo oo aan aado. Waxay tiri, waan ogahay inay fog tahay, laakiin adiga wax ayaan kuu soo bandhigayaa, haddaad aqbalaysid waa caadi. Waxa uu yidhi, maxaad ii soo bandhigaysaa adigu? Waxay tiri, idhegaysan yahow, meeqa ayaa dadka halkaa ku geysaa? Waxa uu yidhi, 50 riyaal ayaan ku geeyaa. 50 riyaal waa lacag dollar ahaan gaaraysa $13.3 meelaha. Laakiin waxay ugu jawaabtay, keliya 50 riyaal baa ku geysaa somaa dadka, aniga iyo saaxiibtay 500 oo riyaal ayaan bixinaynaa. Yaah, maxaa tidhi? 500 oo riyaal? Oo meesha muhiimadda intaa la eg maxaa ahayd? Maxaadna ka doonaysaan? Meesha xalfad aroos ayaa laga qabanayaa, xalfadda ayaan tegaynaa. Indhaha ayuu kala furay Cabdicasiis markuu maqlay lacag 500 oo riyaala lagu siinayaa. Hurudadii hayse xataa iyo caajiska uga kacay. Dhib ma leh, diyaar baan ahay, diyaar, haddaan soo bixin, hadda waa inii imaanaya. Waqtigaas saacaddu waxay ahayd 2dii habeennimo oo dambe, waa xilli habeen bar ah weeyaan, waa 2dii habeennimo. Kadib saaxiibkii waxa uu bilaabay inuu gaariga kala jeediyo ninkii guriga u socday. Lacagtu waa balaayo, lacagtii baa bedeshay. Markiiba gaariga wuu kala jeediyey. Kadibna wuxuu bilaabay meeshay gabadhaas u tilmaamtay inuu aado, laakiin meesha si fiican uma garanayo. Gabadhii lambarkeeda ayuu ku celiyey. Wuxuu yidhi, walaalay dhegeyso, meesha aniga si fiican uma aqaaniye, qariiradda ama maabka meesha ii soo dir. Waayahay, waan kuu soo dirayaa. Qariiradii ayay usoo dirtay.
Khariiradii markuu sidaa u eegay Cabdicasiis waa uu yaabay, sababtoo ah khariiradaas waa meel qadiimi ah, waa meel laga guuray, waa xaafada aan la degnayn. Yaab baa ka soo haray, war meeshan laga guuray gabadhu maxay kaala doonaysaa? Laakiin saasay tahay wuxuu is yidhi waxaa dhici karta dad cusub inay degeen. Sa darteed gaarigii siduu u waday u waday u waday meeshii ayuu gaaray. Meeshii markuu gaaray waa uu yaabay, meeshu waa cidla, xagee ayaad aadaa? Guryo qadiimi ah laga guuray, magaalada meel koonaheeda ah weeyaan. Markiiba taleefonka ayuu qaatay, gabadhi ayuu wacay. Walaalay, meeshaad ii sheegtay amay khaldan tahay, meeshan cidna ma degna, waa meel laga guuray weeyaan. Waxay tiri i dhegayso, adiga khariiradda soo raac, wax yarna hore usoo dhaqaaqa, waxaan ku jirnaa guriga dabaqa ah, qaybtiisa labaad ayaan joognaa. War anigu dabaq ma arko. May, layr yaroo khafiif ah hortaada balka eega, ma aragtaa? Haa, layrkaa khafiifka ah halkuu yahay waa inaad soo raacdaa. Haye, layrkii ayaan soo dabagalay Cabdicasiis buu yidhi, waan dabagalay, laakiin layrkii waan waayeyba. Kaalay sheeg layrku meelo aaday, yaabba iga soo haray. Xaggee ayaad qabataa? Meelahan waa mugdi, waa ku warwareegtaa. Anoo ku warwareegaya ayaan waxaan arkay meesha aan marayo agteeda guri dabaqa ah qaybta hoose ay ka soo baxeen laba gabdhood baa ka soo baxay. Marka ayaan idhi ma idinkiiba? Gabadh baa saa iisoo eegtay, wejigeeda ma arag, way indha shareerneed. Waxay igu tiri haawa annagii. Ayadoo aan ila hadlin bay gaariga fureen, gudaha ayay u galeen. Marka ayaan ku idhi xaggee ayaan na geynayaa? Waxay tiri adiga hilmaan badnidaa, haddaba waan kuu sheegay, laakiin dhib ma leh, khariirad ayaan kugu soo diray taleefonkaaga, maabka eeg, halka khariiradaas meesha khariiradaas ku sawiran tahay ku taal nageey. Waayahay waa ku idhi, khariiradii ayaan eegay, laakiin meeshaas waa meel cidlo ah, inkastoo meel dad yar ay degan yihiin ay tahay, tuulo camal ah. Meeshii ayaan soo aaday, safarka ayaa sida igu bilowday, sidaan u soo waday meeshii ayaan Cabdicasiis imi buu yidhi. Markaan meeshii sidaa u istaagay, gaariga ayaan joojiyey, laakiin ayagu markii hore meesha maxay igu sheegeen? Xalfad guur inay tahay. Marka aan meeshii sidaa u arkay, wax baabuuroo taagan ma leh, sidoo kale meesha wax la yaroo ku xiran ma leh, waa mugdi, waa meel cidlo ah, guryuhu waa qadiimi. Meesha ay dhaheen noo jooji gurigan ayaan rabnaa, waa guri qadiimi ah. Waan yaabay, war meeshan see xalfad uga jirtaa? Yacni see macquul u noqotay meelaan cidna joogin, layr ka daarnayn, buuq ka jirin, xalfad aroosay ugu jirtaa? Xalfadda aroos maa nooc kale loo bedelay? Xalfadda aroos wataan wada garanaynay, waa in buuq, qaylo, layr daaran yihiin, dadka qaar bannaanka joogaan, baabuurtu bannaanka taagan yihiin, waa isla wada garanaynaa. Laakiin halakan xalfad aroos way ka duwan tahay. Labadii gabdhood gaariga ayay ka degeen, mid ka mid ah ayaa tiri walaal, gudaha ayaan gelayaa, waxaadna sugtaa 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, lacagtaada waan kuu keenaynaa. Waayay baan ku idhi. Marka aniga gaariga gudihiisa ayaan ku jiraa, ayagu ilbaabka ayay fureen, meesha ayay gudaha u galeen, anigana gaariga ayaan ku sugayaa si ay lacagteeda iigu soo saaraan inaan qaato. Aad baan u faraxsanahay, meeshay doonaanba ha galeene, lacagteeda 500 ah hadday siiyaan, dee 500 oo riyaal waa lacag u dhiganta $133 wey lacag u dhiganta, waa lacag aad u tiro badan. Hal habeen meel $13 lagu aadayay ayaa ka qaadanaysaa, yacni farxad intaa ka weyn baa jirta. Lacagtu waa balaayo. Cabdicasiis meeshiisa ayuu fadhiyaa, lacagtaa lagu keenayaa, wuu sugay, 10kii daqiiqo tagtay, 20kii daqiiqo tag, waa uu yaabay, war ilaa hadda way soo habsaameene, maxaa ku dhacay? Se wax u jiraan? Saacad ka badan ayay maqan yihiin. Isaga oo yaaban taleefankiisa ayuu la soo baxay, gabadh lambarkeeda ayuu garaacay, laakiin lagamaba qabanayaba. Lambarka ayuu garaacay, jawaab male, lambarku waaba xiran yahayba. Marka koowaad lagama qabanay ayuu ahaa, markii labaadna jawaabba maleba, lambarku waa xiran yahay. Markaa Cabdicasiis wuu yaabay, wuxuu is yidhi malaha way ku khiyaanayaan oo waxay rabaan dee lacagtaada inay sidaa fudud ku qaataan. Hadday lambar kaa qaban waayeen, guriga ku gargaraac. Markaa Cabdicasiis gaariga ayuu ka soo degay, ilbaabkii meesha ay galeen ayuu gargaraacay, gow gow, ilbaabka iga fura, iga fura ilbaabka, waa anigii, waa tagsiilehe. Laakiin cid ka furaysa maba jirtaba. Ilbaabka xoog buu u garaacaa, iga fura, ma lacagtayda ii diidantihiin, eseeya, shidaal baa igu soo baxay. Wuu qayliya Cabdicasiis, yacni wuxuu diidan yahay rafaadka uu soo galay, qiimihii uu ku soo baxay inuu khasaaro. Ninkan lacag buu ku shaqaynayaa, tagsiga shirkad buu u wadaa, lacag buu u baahan yahay, waa khasab lacagtaas inuu ka qaato weeyaan. Ilbaabka ku gargaraaca, Isagoo gargaraacaya, Cabdicasiis wuxuu arkay gaari soo socda, layr soo iftiiminaya. Meeshu waa cidla, waa tuulo yar. Gaarigan layrka soo iftiiminaya waa maxay? Waa uu naxsan yahay. Gaarigii wuu ku soo dhowaaday. Markuu gaarigii soo dhowaaday, Cabdicasiis si fiican ayuu gaariga u eegay. Wuxuu arkay gaarigaas inuu yahay gaarigii booliska weeye. Kadibna askartii saarneed oo booliska ahayd ayaa ka soo degtay. Cabdicasiis ayaa lagu yidhi, haye wiilow, agtaada maxaa ahaaday? Wuxuu yidhi, aniga mid ka mid ah shirkadaha safarka ayaan ka shaqeeyaa, laba gabdhood ayaan soo qaaday, xaggan ay iga galeen, lacagtayda ayaan ka sugay, way iga soo bixi waayey, ilbaabka saas ugu gargaraacay. Wiilow, wax ma kuu sheegnaa? Haa, mid ka mid ah dadka deriska oo halkan degan ayaana soo wacay. Waxay noo sheegeen inaad halkan ilbaabkeeda gargaraacaysid, dadkana inaad dhibtay, tug ahaan ayay kaaga shakiyeen, adiga dadku way kaa cabanayaane, wiilow waa inaad meeshan iskaga soo tagtaa. Maya, ani lacagteyda sugaya, dumar baa xaggan galay, lacagteydii bay igala galeen, lacagteyda inaan ka qaata mooyane si kale ka tegi maayo, shirkad baan ka shaqeeyaa, bilaash kuma soo bixin, lacag baa kusoo baxay. Markaa taliyihii ciidanka watay Cabdicasiis wuu u soo dhowaaday, afkiisa ayuu ku dhowaaday. Wuxuu yidhi, wiilow, maad cabsan tahay? Cabdicasiis baa ugu jawaabay, maya taliye, ee maxaa saa ka wadaa? Maxaad sidaa ii leedahay? Wiilow, maado maadooriye ah miyaad cabtay? Taliye, maxaad sidaa ugu fakaraysaa? Aniga qof la ixtiraamo ayaan ahay, maandooriye gebi ahaantiisba ma isticmaalo. Wiilow, dadka xaggan degan adiga ayay dacwad kaa soo gudbiyeen inaad ilbaabkan si xun u garaacaysid, ee wiilow waa inaad xaggan iskaga tagtaa, dumarna xaggan ma geline, see waxu jiraan? Taliya, runtaan kuu sheegaya, ilaah baan ku dhaartay, dumar ayaan soo qaaday, xaggan ayaan keenay, xalfad aroos baa ka jirta ayay dhaheen, gudaha ayay u galeen, waa sugayay, saacaddii baa iga dhacday, iyagaan sugayay, ilbaabka waxa u garaacay iyagu inay soo baxaan lacagteeda siiyaan. Taliyii baa yidhi, wiilow, see wax kaa yihiin? Ma fiyowdahay? Waan fiyowdahay taliya, see wax u jiraan? Taliyii baa yidhi, dhegeyso wiilow, laba tallaabo gadaal u soo bax, kadibna madaxaaga kor u qaad, meesha waxa ku qoran akhri. Waayay baan ku idhi anoo yaaban. Cabdicasiis buu yidhi, laba tallaabaan dib u soo qaaday, madaxayga kor u qaaday, meesha waxa ku qoran ayaan eegay. Gebigayga waan argagaxay, waan yaabay. Waxa ku qoran, qabrigan waa qabriga dadka dhintay. Yaab! Taliyihii baa igu yidhi, haye, meesha waxa ku qoran ma ad akhriday? Markaa caajis caajisii huruduurda ay haysay, xataa hurdadii caajiska waan ka toosaybaa. Taliyihii baa yidhi, i dhegeyso wiilow, halakan waa qabri, see xalfad guur uga jirtaa? See yacni gabdho u keentaa? Gabdho maxay qabriga ka qabanayaan? Adiga ama maskaxdaada waxbaa ka sii ama maandooriye ayaad isticmaashee, inaad soo bixi. Noo sheeg qof kuu dhow adiga lambarkaaga aan u yeerno. Cabdicasiis markaa lambarkayga ayuu soo siiyey. Saaxiibkii Cabdiraxmaan la hadla ayuu yidhi, lambarkayga ayuu u qoray. Kadib Cabdicasiis gaariga booliska lagu soo qaaday, xaruntii booliska ee magaalada caasimadda ah ayaa la keenay. Aniga ayaa la isoo wacay, lambarkaygoo dhacay ayaan arkay, waan qabtay. Marka ayaa liigu yidhi, adiga soo Cabdiraxmaan ma tihid? Haa ayaan ku idhi. Adiga Cabdicasiis saaxiibkaa soo ma ahan? Haa ayaan ku idhi. Cabdicasiis maxaa ku dhacay? Qiso dheer weeye. Annaga xarunta booliska ee xaafadda ku taalla ayaan joognaa, halkaan noogu imow, waxaan rabnaa qisada inaan kula wadaagno. Ee taliya, see waxu jiraan? Saaxiibkii ma dagaal buu galay, ma shil buu galay? May, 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 saad u malaysa maahan, xaggaa noogu imow sida ugu dhaqsiyaha badan. Waayahay taliya, qaybtaanaan imaanaya. Marka aniga markiiba dharkayga ayaan gashtay, waan isdiyaariyey, ee isla markiiba gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Sidaan u socday meeshii ayaan tegay. Taliyihii baa xafiiskiisa ugu galay. Wuxuu yidhi, soo dhawow Cabdiraxmaan. Waan dhowahay taliyihii baan ku idhi. Wuxuu yidhi, i dhegeyso, saaxiibkaa maandooriye maaddo ah muu isticmaalaa, muu qaataa? Taliya, maxaad ka wadaa? Ilaa hadda kuma fahmin. Wiilku waan hubaa maaddo maandooriye ayuu qaatay. Weligay saaxiibkay waxaas kuma arag, mana qaato, waa shaqsi wanaagsan, la ixtiraamo, dadka dhan ayaa garanaya. Waxuu yidhi, haddaba saaxiibka hadduu sidaa yahay, saaxiibka ilbaab ayuu iska garaacayay. Markaa ilbaabkaa weydiinina wuxuu yidhi xalfad guur ayaa ka jirto, gabdha ayaa iga galay. Meeshun waa qabri weeye, qabri. Qabrigu wuxuu ku leeyahay xalfad guur baa ka jirta. Saaxiibkaas see wax ka yihiin? Lacag bay igala maqan yihiin buu leeyahay. Meesha qabriga ayuu hortaagnaa, dadkii degnaa magaalada yarta ama tuuladaasna way ka cabanayeen isaga. Qaylada ilbaabku garaacaya dartii tuugnimo ayay uga shakiyeen. Saaxiibka waa kan hadda xarunta booliska ayaan ku haynaa. Waxa uu yidhi gabar ayaa isoo wacday, lambarkeeda ayuuna siiyey. Gabadh lambarkeedii markii aan wacnayna lambarkaas lambar xiran weeye. Nambarkaa markaa baaritaan ku samaynayna lambarkaas 3 sano ka hor baa ugu dambeysay in la adeegsadaba. Yaah, saaxiibka ama mafiyooba oo maskaxdiisa wax ka siiyihiin Maskaxdiisa ma fadhido ama waxbuu ismoodsiinayaa, kolba ma garanayno. Wuxuu leeyahay 500 oo riyaal bay gabdhahaas igala maqan yihiin, ee adigana dhegeyso Cabdiraxmaanow, saaxiibka waan kugu daraynaa hadda, laakiin saaxiibkaa la soco, xaqiiqdiisana soo ogow. Waayahay baa ku yidhi taliya, aad baad u mahadsan tahay, saaxiibkaa hadda adiga iyo isagu waad israaci kartaan. Haye baan ku idhi. Markaa saaxiibka Cabdicasiis waa lasoo fasaxay, gaariga ayaan soo wada fuulnay. Marka ayaan ku idhi, wiilow, see wax u jiraan, maxaa kugu dhacay saaxiibkayow? Wuxuu igu yidhi, saaxiib waan ogahay ima rumaysanaysid. Waxaan ku yidhi, caalamka dhan xataa hadduu adiga ku tuhumo, aniga saaxiibka ayaan ahay, waan ku rumaysanayaa. Wiilow, aniga iga daa hadallada jilicsan oo soo jiidashada leh, ee adiga hadda ma runtaad ka hadlaysaa, ma i rumaysanaysaa? Haa saaxiib, waan ku rumaysanayaa. See wax u jiraan? Qisadii ayuu bilow ilaa dhammaad iiga warramay. Waxaan ku yidhi, haye, haddii saas tahay bal meesha aad tagtayna geey, xaqiiqada ayaan rabnaa inaan kasoo ogaano. Waayahay buu yidhi. Gaariga ayuu soo kaxay siduu u waday, qabriga ayuuna geeyey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho, qabriga waa kan, gabdhuhu gudaha ayay galeen, gabdhahan waa inaan gudaha la galaa, halakan ayay ku jiraan. Waxaan ku yidhi, niyow meeshan qabri weeye, dumarkuna way cabsi badan yihiin, sida raggoo kale ma ahan, baraanbarada yartaa bay ka cararaan iyo xasharaadka yaryarka ee xilliga habeenkaa dumar intay soo baxaan qabri geli maayaane, ni wax kale ii sheega. Saaxiibo, runta ayaan ku sheegayaa, xaggan ayay galeen, saaxiibkaaba ahay, i aamin, ilaah baan ku dhaartay, xaggan ayay galeen. Waaye saaxiibo, xaggan ha galaan ma xuma, laakiin saaxiibow i dhegeyso Cabdicasiis, meeshan qabri weeyaan, ma ahan guri ama xaafad la iska gelayo. Hadday qabri tahayna waan gelaynaa. Markaa annagoo arrinkaa ka hadlayna, ilbaabkana gargaraacayna, ayaa waxaa nagu soo baxay nin oday ah oo iska da' ah. Meesha qabrigaa guri u dhow ayuu ka soo baxay. Wuxuu yidhi, haye dhalinyaro, meeshan maxaad ka qabanaysaan? Marka ayaan idhi, halkan ayaan rabnaa inaan galno, ee aawa waardiya xaggan? Odaygii wuu yaabay. Idinka meeshan maad ku cusub tihiin? Ha adeer, aniga Abu Mascuud ayaan ahay, halakan ayaan degnahay, muddo badan ayaan xaggan aqoon u leeyahay. Waayo adeer, waardiyaha muxuu u furi la'yahay albaabka? Wiilalow i dhegaysta, qabrigan muddo 30 sano ka hor ah ayaa laga guuray, qabriyo kale oo cusub ayaa dadka lagu aasaa, waardiyana ma leh, qabrigan sida ayuu u xiran yahay, dayrkaa weyn ayaa ku wareegsan, ee idinka see wax u jiraan? Markaa Khaalid baa yidhi, adeer i dhegayso, kan waa saaxiibkii Cabdiraxmaan, anigana Cabdicasiis ayaan ahay. Marka adeer Abu Mascuudow, sheeko dheer ayaa qabrigan soo gashay. Sheeko noocee ah? Wuxuu bilaabay qisadii oo dhan inuu ga warramo. Adeer Mascuudow, marka waxaan rabnaa qabriga inaan galno si aan u ogaano sirta dumarka. Wuxuu yidhi, idhegaysta, qabriga inaad gashaan waa caadi, waad geli kartaan, laakiin wax yar iga warsuga. Waayahay baan ku niri. Markaa odayga gurigiisa ayuu galay. Aniga saaxiibkay Cabdicasiis ayaan eegay. Waxaan ku yidhi, Cabdicasiis oo idhegayso, meeshan inaga keen. Wuxuu yidhi, idhegayso saaxiibow, aniga meeshan ka tegi maayo ilaa aan ka ogaado gabdhaha sirtooda. Sirta xaggan ay u galeen maxay tahay, maxay qabriga ka qabanayaan? Sababto waa inaan ogaadaa. Isagoo sidaa igu leh, Abu Mascuud ayaa soo laabtay. Abu Mascuud salaam buu wadaa ama jaraanjar sidaa u taqaaniin. Jaraanjarta ayuu noo keenay, gidaarka ayuu noo saaray. Wuxuu yidhi, jaraanjartan ku fuula, gudaha u daadaga, kadibna waxaad rabtaan ka soo ogaada. Waayihii baan ku niri, adeer Abu Mascuudow, aad baad u mahadsan tahay. Markaa jaraanjarta ayaan fuulnay, kadibna gudaha ayaan usoo daadegnay. Qabriga waxaa ku yaala qol yar, qolkaa yarkaa gees ayuu daaqad ku leeyahay. Sidoo kale qolkaasi si la yaab leh ayuu u xiran yahay, yacni si fiican uma xirna, waa uu riixan yahay. Marka waxaan go'aansanay qolkaa yarka ah inaan eegno. Qolka ayaan dhankiisa usoo soconnay. Meeshu waa mugdi, aad buu cabsi badan tahay. Ilbaabku wuu yaro furan yahay. Ilbaabkaan kusoo dhowaanay, waan yaro riixnay. Markaan ilbaabkii yaro riixnay, waxaan ku aragnay qolka wixii ugu horreeyay indhaheen aan saarnay waxay ahaayeen cabaayado dumar ayaa meesha yaalla. Cabaayadaha dumarka markaan aragnay, saaxiibka Cabdicasiis baa yidhi, maxaa kuu sheegay saaxiibow? Waad aragtaa, dumar ayaa meeshan jooga. Waayo gudaha meesha inoo sii geli, bal wixii ku jira aan ogaane. Shandad ayaan aragnay. Shandadaas waa shandad weyn, wayna cusub tahay. Markii aan shandadii isniri eega, waxaan maqalnay cod aad u cabsi leh oo soo dhowaanaya oo leh, waryaada, meesha maxaad ka qabanaysaan? Iskaga baxa meesha. Yaab yaa way cida qaylinaysa, qabrigan waardiye male. Waatuu noo sheegay adeer Abu Mascuud, see wax u jiraan? Marka annagoo cabsanayna ayaan qolkii bannaanka uga soo baxnay, annagoo isla balaayo ayaad soo doonateen, intaad isleedihiin siro ogaada ama dhibaata ina gaartaaba. Waxaan aragnay shakhsi qaabkiisa Aad u cabsi badan yahay. Shakhsigaas layr ayaan ku iftiiminay, wejigiisa cabsida ka muuqata waad yaabaysaa. Waa nin da' ah, wejigiisa waa duuduuban yahay. Bal malaysta idinkoo habeen qabri gudihiis ku jira, lina dhaho qabrigaas cid waardiya ama le cidna ma joogto, aad gudihiisa u gasheenoo dee qof noocaasa aragteen, aad u cabsi badan, da' ah, isla markaas indhaha inagu gubaya. Run ahaantii meesha waa iskaga baxsan lahayd, naftaada ayaad la baxsan lahayd. Laakiin saaxiibkii Cabdicasiis nin adag buu ahaa. Waxa uu yidhi, war kumaad adigu tahay, meeshana maxaad ka qabanaysaa? Markaa odaygii intuusaa noo soo eegay ayuu yidhi, idinka meeshan maxaad ka qabanaysaan? Anigu waardiyaha meeshan ayaan ahay. Cabdicasiis baa yaabay. Adeero, maad nagu ciyaaraysaa? Haddii aad waardiyaha meesha tahay, maanta dhan albaabka ayaan garaacaynay, maad naga furtid? Kuma rumaysanayno. Meeshan 30 sano ka hor ayaa laga guuray, wax waardiye ana ma leh. See run u sheegaysaa adigu? Adeero, been baad noo sheegaysaa. Wuxuu yidhi, dhegaysta, halakan dhibaato intaysan inaga soo gaarin waa inaad iskaga baxdaan, haddii kale booliska ayaan garaacaya. Wiilalow, i dhegaysta, meeshan iskaga baxa. Hadalkiisa markuu kor u qaaday, annaga dhanba waa gariirnay. Waa oday weyn, haddana codkiisa waa cod awood leh. Markuu codkiisa kor u qaaday, gidaaradii meesha baa codkii nagu soo celiyay. Dhawaaqa codkiisa mar labaad ayuu soo noqday, xataa waxaad u malaysaa qolka inuu ka dhex yeerayo. Cabsi darteed, waayahay waayahay, meesha waan kaaga baxaynaa. Isla markii waxaan bilownay inaan ilbaabka meesha furno, meesha aan ka baxno. Isagaa ilbaabka geb ka soo siistay oo soo xiray. Annaga oo naxsan ayaan gaariga fuulnay, gobolkaas waan iskaga soo baxnay. Waan yaabaneen, waxaan isweydiinaynay, yacni qabrigan waardiyahana muxuu ahaa? Waxaan ku yidhi saaxiibkay, saaxiibo, meeshan cabsi ayay lahayd. Laakiin saaxiibkay Cabdicasiis baa yidhi, meeshan sir ayaa ka dambaysa, sirta ayaan rabaa inaan ogaado. War bale sir kula ogaatay, nimaad naga daysid, waxyaalaan lama dabagalo, wax yar wey waxay kugu sameeyeen dumarkaasi, waad ka samri kartaa. May saaxiib, sirta xaggan ka dambaysa waan ogaanaya. Balaayo qofay wadato lama garan waayo. Wuxuu yidhi saaxiib, i dhegeyso, ma xasuusataa saaxiibkeen Salmaan? Mid ka mid ah wuxuu ka shaqeeyaa shirkadaha telecommunicationka, shirkadaha qaabilsan simikaarada yacni lagu hadlo. Marka ka waran haddii aan Salmaan u tagno? Waxaan ku yidhi, waa si fiican, Salmaan waa qof wanaagsan, markaan dugsiga sare isla dhiganayna xataa shaqsi wanaagsan ayuu ahaa. Markiiba annagu aan iska soo tagnay. Waqtigu subax ayuu noqday, sababtoo ah xilliga habeenkii ah xilli dambe ayaan xarunta booliska ugu tegay. Intaa baaritaanka waxa ku guda jirnay, subax ayay nagu noqotay. Sidaan u soconnay, shirkaddii uu saaxiibkeen ka shaqaynaynay ee kaararka ayaan tagnay. Xaruntii ayaan ugu tagnay. Saaxiibkeen Salmaan markuuna arkay, wuuna soo dhoweeyey. Cabdicasiis, soo dhowow. Cabdiraxmaan, waayo hore ay isugu kaay dambeysay saaxiibayaalo, isma soo xiriirino. Waayo waayo ayaan ka sheegaynay xilligan dugsiga sare dhiganaynay, saanaa u boodi jirnay, saanaan ahayn. Ma garanaysaa maalintii kubadda aan ciyaaraynay, kii jeesada kugu dhufanayay, aan anigu xanaaqay kaa qabanay, ma xasuusataa? Haa saaxiibo, kuma ilaawi karo. Waayahay saaxiibayaalo, maanta waad soo booqateene, kolbay iskama kii soo booqan jirine, wax ayaa jiray. Waxaa jira waa maxay? Salmaano saaxiibow, arrin baa kuugu nimi. Saaxiibkaygan waa aragtay Cabdicasiis, haa, taleefankiisa lambar ayaa soo wacay. Waayahay dee lambar hadduu soo wacay dhee male maay, arrinkii oo dhan baa uga warranay, qisadii oo dhan. Saaxiib, waxaan rabnaa lambaraka inaad baaritaan ku samaysid, lambarakan cidda adeegsatay waqtigaa noo ogow. Waayahay buu yidhi Salmaan. Isla markiiba lambarka ayuu qoray, wuu geliyey. Wuxuu yidhi, lambarakan waqtiga ugu dambeeyey ee la adeegsado muddo 3 sano ka hor ah ayay ahayd. Yah saaxiib, maad nagu ciyaaraysaa? Runta noo sheeg. Runtaan inii sheegayaa. Laakiin see macquul ku tahay, buu Cabdicasiis yidhi, lambarakan anaaba xalay la iga soo wacay, xalay gabadhii ayaa iga soo wacday aan qaadayey. Yaa gabadhaa qaadaysaa? Saaxiibu, mid sameey, waxaan rabaa inaan ogaado codadka lambarakan cidda ku hadashay inaan dhegeysto. Ah buu yidhi Salmaan, arrinkan sharciga ma ogola, sharciga shirkadda wuu ka baxsan yahay, kuma samayn karo. Waayahay, arrinku hadduu saas yahay, laakiin shaqsigan lambarkan iskale halka uu degan yahay, meesha uu ka shaqayn jiray, waxaa mii ogaan kartaa iyo magaciisa? Arrinkaas xataa waa sharci darro, laakiin saasay tahay waan kuu sheegaya maadaama saaxiibkii tahay. Haye, ii sheega. Wuxuu yidhi, lambarkan 3 sano ka hor baa horta ugu dambeysay in la isticmaalo. Shaqsiga iskale waxaa la dhahaa Saalix Naasir ayaa la dhahaa. Xaafadda 25aad shirkad ku taalla oo shirkad hebel la dhaho ayuu ka shaqeeyaa. Waayahay saaxiib, aad baad u mahadsan tahay, ciwaanka ayaan hadda tegaynaa. Haye buu yidhi. Marka annagu waxaan bilownay in ciwaankii uu saaxiibkan Salmaanna siiyey inaan soo aadno. Gaariga ayaan soo kaxaysanay.
Xaafadahaasi waa xaafado magaalada dhexdeeda ku yaala, laakiin meesha aan joogno way ka yara fog yihiin. Xubaa safar yar oo daqiiqada qaatay ayaan soo galnay. Iska magaalada waa iska jaam, baabuurta ku badan. Saan u soconnay, markaan ciwaankii shirkadda tagnay, shirkaddaasi waa shirkad dadka u adeegta, alaabaha ayaa laga iibsadaa, alaabaha ay jumla ahaan ku keentaa, waxay ka iibisaa dukaanada yaryar, carwooyinka, meelahaas ay ka iibisaa. Iyadu waa shirkad weyn, alaabaha ay wadamada kale kasoo qaadaa, kadibna meelaha yaryarka oo elektarooniga iyo carwooyinka iyo meelahaas ayay alaabaha sii geysaa. Marka shirkaddii markaan sidaa u nimi, shirkadda ayaan gudaha usoo galnay. Markaan gudaha usoo galnay, shirkadda maamulaheedu waa uu shaqaynayey. Maamule ayaan sidaa u eegnay. Maamule, jaanis ma haysaa? Hadda waan yaro shaqaynayaa, waqti yar baan rabay inaan ku siino. Waad la hadli kartaan, waa caadi. Alaab noocee ayaad u baahan tihiin? Ma kombiyuutaraa u baahan tihiin? Ma taleefanaa u baahan tihiin? Carwadiinu xaggee ku taallaa? Meeqa ayaad qaadanaysaan? Ma jumla qaadanaysaan? May, may, arrinkaad aad sheegaysid kuguma imaan. Waaye maxaad igu timaada? Aniga waqtigaa iga luminina, shaqo ayaan haystaa, waan xisaabtamayaa. Haddii aydan alaab iga iibsanayn, iskaga taga meeshan. Kulan kulan iyo waxaas ma rabo inaan inala qaato, waqti lumis way wixiino, waqtigii qaali buu u yahay, waqtigu waa ku xisaabtamaya. Adeero, waa sax, waqtiga in lagu xisaabtamo aad bay u fiican tahay, la ilaashado, jadwal la dejisto, laakiin adiga maamula ayaa shirkad ka tahay, madaxweynaha dalka ma tihide. Arrin muhiima ayaan kaa leenahay, adoo mahadsan. Waxaan rabnaa daqiiqado kooban inaan kula hadalno, weliba si gaara inaan kula hadalno ayaan rabnaa. Waayahay buu yidhi, idinka isuga, hawshan ayaan kala tuurayaa, alaabahan gaariga la saarayo, alaabahan shirkadaha kale loo wado, meelaha kaloo yararka lagu iibinayo ayaan xisaabinaya. Waayahay baan ku nidhi, annagaa dan leh, nin dan lehna ma daalo, marka annagaa ku sugayna. Waayahay buu yidhi. Meeshaan u fariisanay, alaabihii buu kala xisaabsaday, baabuurtii buu kala saarsaaray, shaqaalihii buu yidhi shaqada sidan u wataa. Kadibna meeshiisa booskiisii mid isaga ku xigay, maamul ku-xigeenna ayuu u yeeray, hawsha sii kala wada, dhalinyaradan ayaa raba arrin muhiima inay igala hadlaan, ma rabo alaabta inaan khasaaro, faa'iido fiican waa inayna soo gashaa, shirkaddina waa inaan kor u qaadnaa. Ninku nin hadal badan oo balaa oo faan badan buu ahaa, isuu u faanayey oo hadba shaqaalaha u canaananayey, laakiin nin iska karti badan buu ahaa. Qofku hadduu shaqaysanayo, ma rabo inuu horumar sameeyo, dee kartidiisa weeyaan oo meeshuu ka shaqaynayo si daacada ugu adeego, aad bay u fiican tahay. Annaguna iska dulqaadanayni, waan ka helnay qaabku ninkani u shaqaysanayo, laakiin saasay tahay muhiim weeye qof walba ku yimaada inaad ixtiraamtid, maqaamkiisa ku ixtiraamtid. Qofku hadduu ku xushmeeyo, si xushmad leh kuula hadlo, waa inaad adigana si xushmad loo ixtiraam leh aad ugu jawaabtaa. Marka annagu isagaan ixtiraamayn, waa sugaynay, inkastoo markii hore hadallo kula nagula hadlay. Cabaar kadib buu soo jeestay, dhalinyara soo dhowaada, haye xaggan ma ku wada hadalnaa? May, may, meeshan meel ka yara baxsan nagey oo saddexdeena keliya aan ku wada hadalno. Waayahay buu yidhi. Meeshii meel ka yara baxsan ayaan tagnay. Markaan halkaa tagnay buu yidhi, haye dhalinyaro, see wax u jiraan? Markaa saaxiibka Cabdicasiis baa yidhi, na dhegeyso maamule, waxaan rabnaa arrin inaan kaala hadalno, arrinkaasoo ah shaqsi shirkaddan ka shaqayn jiray. Wuxuu yidhi, shaqsi shirkaddan ka shaqayn jiray ah? De shaqsiyaal badan baa shirkaddan ka shaqeeya, ma walaalkaaba ma shaqadan kasoo baaciyo rabtaa inaad ku celisid? May, may, saad u malaysay maamule ma ahan. Waxaan rabnaa shaqsi shirkaddan sanada ka hor ka shaqayn jiray. Waaye shaqsigaas yaa weeye? Adiga ayaan ku weydiinaynaa shaqsiga. Sidee camal? Yacni shaqsi la dhaho Saalix Naasir soo shirkaddan shaqaale kama ahaan jirin? Markii aan maamulihii hadalkaa ku niri, maamulihii faraxsanaa boodboodayey, shaqaalaha si fiican u amrayey, annaga hadallada nagu turtuuray, iska faraxsanaaba, hal mar buu isbedelay, 180 ayuu wareegtay, wejigiisa caabsi baa kasoo muuqatay, gebigiisaba dhidid baa kasoo da'ay. Maamulihii wuuna soo eegay, yaa maxaad tiraahdeen? Maxaad rabtaan? Khaalid baa yidhi, shaqsigaas Saalix Naasir la dhaho soo shirkadda kama shaqayn jirin? Maxaa kugu dhacay maamule? Noo jawaab, waad isbedeshay, cabsi ayaad kaa muuqataa. Yaa maxaad tidhaahdeen? Saalix Naasir ah? Haa, Saalix Naasir, ninka shirkaddan ka shaqayn jiray. Igu soo celiya maamule, noo jawaab. Saalix Naasir, Naasir, ma ku celcelinaa magaca? Yaa maamulihii dhan wuu isku qaboobay, gebigiisa baraf ayuu noqday, wejigiisa argagax ayaa ka muuqda. Waan yaabnay, maamuluhu muxuu la cabsanayaa? Maxaa cabsidan dhan ka keenay? Jawaabtiisa waan sugaynaa, maamule noo jawaab, cabsi daran ayuu cabsanayaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybtii koowaad ee qisada ee la socda qaybta labaad. Qaybta labaad ayaan ku ogaan doonaa sababta uu maamuluhu la cabsanayo, muxuu ku jawaabi doonaa, maxaa cabsidan ka keenay. Waxaasoo dhan qaybta labaad ayaan ku ogaan doonaa.
Saaxiibayaal, idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, bal idinkoo caqligiina iyo fikirkiina kaashanaya, bal waxaad isku daydaa inaad qiyaastaan maamuluhu sababta cabsida intaa lee ka keentay. Maxaadna u malaynaysaa inuu ku jawaabi doono? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Fariimihiina si fiican ayaan u akhriyaa, waan la socdaa. Hadda taxanaha inaan iisoo geliyo waxa igu keentay maadaama fariimo iisoo qorteen oo ah taxanayaal noo soo geli sidii taxanihii hore oo kale ah. Waad aragtaan maanta taxanahan cabsida badan ayaa nii wadaa. Taxanahan la yaabkiisa ayuu wataa, sirar badan ayaa qarsoon, laakiin taxanayaasha hore wuu ka duwan yahay, kan wuu ka yara cabsi badan yahay. Wax badan ayaad ku arki doontaan taxanahan. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanaynaa si aan dee sidaan u dadaalayno waad ujeedaan, taxana inugu baarin, waqti inugu gelinayno. Idinkana waxaa loo baahan yahay dhankiina inaad dadaal ka wadaan. Muuqaalka waxaan u baahanahay inaad like badan saartaan. Taxanahan qeybtiisa koowaad markay hal maalintaa la 1000 like ka badan aan ku arko, si aan qeybta labaad aan ula soo dhaqsado. 1000 like iyo ka badan gaarsiiya. Waan ogahay 1000 qof ka badan ayaa daawanaysa, bal isku daya 1000 qof inay like saarto, sababtaa like taasi waxay naga caawinaysaa muuqaalku inuu meel fog gaaro, dad badan ay channelka kusoo xirmaan, annagana dhiirigelin bay noo noqonaysaa, qisooyinka ayaa soo badinaynaa. Haddaba saaxiibayaal, rajadu waa 1000 like inaad gaarsiisaan muuqaala kan, gaar ahaan qisadan qaybteeda koowaad. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Gaar ahaanna iska hubi inuu gambaleelku kuu furan yahay, waayo hadduusan gambaleelku kuu furneen waxaa laga yaabaa xalqadan xalqadeeda kale waqti dheer kadibna kusoo gaarto. Laakiin hadduu gambaleelku kuu furan yahay, isla markaan qisada sidaa usoo gelinaba way kusoo gaaraysaa. Marka gambaleelka mar walba hubso, subscribe keliya ha iska saarin. Markaa subscribe saartid, gambaleelka furo. Siina share gareeya saaxiibayaal qisadan oo la sii wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisadan ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.